Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa Yatiin TV, waa barnaamijkii aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan aanu daadihin jirnay. Anna waxaan ahay Ilkaasi. Cabdiraxmaan, waxaa la sheegayaa Warsangeli inay soo culeen oo soo culeen oo wixii hal naaskeed gaadhaba qori loo soo dhiibay oo halkii lagu dagaalamay maalinta dhaweed ee dhaqaaqadu ka dhacday lasoo tubay. Waa qodobkeena koowaad. Kow, waxaan rabnaa kale, Cabdiraxmaanow, warar baa sheegaya gala dagaalka ama Garaad Cali, ninkii muxuu ahaa in adeerow halkaa isax?
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ha.
Waxaana doonaya laguma karee.
Waay.
Garaadkaasu inuu sidii Suldaan Wabar Hargeysa kasoo degayo yaa islaama lihi leeyahay, waa qodob iyana. Waxaan rabnaa, Cabdiraxmaanow, shalay xalay awal waxaad ii sheegtay soo maaha wasiiro sanaaduuq siday oo halkaa iyo Laascaanood kusoo libdhay meeye?
Waay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland dalka waa kii ka maqnaa, waa adigii ogaa. Maanta xurufoo diyaaradoo way sitaayo xagay dhigtay, waa la doonayaa de warkaa.
Waay.
Jadeeco Ilaahay inaga iyo wix islaama iyo waxay bukaysa waxay bukahay subax ka nabadgeliyey, Burcay ka dilaacday.
Waay.
Way faafto, miyiga u baxday. Wasaaradda caafimaadku maxay tidhi? Maxaa ugu qorshaysan dadka? Waxaa la rabaa inaad arrintaa u bayaamiso. Xaaladahaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo, Cabdiraxmaan, oo kusoo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan, wax ka horey ma oranaysaa?
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu haddii Alla ka dhigo qormadeena caawa iyo warkeena aan kusoo qaadan doonaa.
Ko.
Dadka waxaa leeyahay marka hore soo dhawaada.
Ko.
Waxaan ka horraysiinayaa sidii caadadaynu ahayd masaajidkii.
Oo masaajidka.
Masaajidka.
Cabdiraxmaan, horta wax ma kusoo kordhaa?
Masaajidku haa, wuu fiicanta xaaladdu.
Ko.
Mid waa duco.
Waay.
Midna waa warbixin.
Waay.
Midna waa codsi.
Waay.
Mid waa duco oo Ilaahay oo cid kastoo masaajidka ka qayb qaadatay iyaga iyo waalidiintooda ay ula baxeenba miisaanka xasanaadka u saar.
Aamiin.
Mid deeq la baxay iyo mid agab la baxayba.
Aamiin.
Intaas waa duco.
Ko.
Midna waa warbixin.
Waa warbixin.
Waynu ogeyna, waa ku celinaynaa, waa soo bilaabana. Leyrka waa la qaatay.
Waay.
Jiingadana inan baa qaadatay.
Laba.
Hadda waa hablay tiri, leyrka inan baa qaadatay.
Inan baa qaatay.
Jiingadana inan baa qaadatay.
Inan baa qaatay.
Sameecadihii lagu aadimayey iyo ambarafayradiina inan baa qaadatay.
Inan baa qaadatay.
Waxoogaa sibidhan inan baana soo gaarsiisay.
Xoogaa sibidhan inan baa soo gaarsiisay.
Soo shan hablood maaha?
Haa.
Nin baa jira maanta isaguna soo hadlay.
Soo hadlay, muxuu yidhi?
Ingiriisku ka soo hadlay ninkaas.
Ko.
Ninkaasaa isna soo hadlay maanta.
Waay.
Isna deeq buu la soo baxa.
Waay.
Waalidkii buu la baxa.
Waay.
Ingiriisku ka soo hadlay.
Waay.
Waa nin reer Burcaah.
Waay.
Hombolosh baa la dhahaa naanaystiis.
Hebel Hombolosh.
Haa.
Waay.
Naanaystiisa wey waalidkii ama iyo isaga taanaan kala garanay.
Waay.
Ninkaasuna waalidkii buu bixiyey lacag. Deeqdaas ugu soo hagaajiyey culimmada. Waxaan leenahay adiga iyo waalidkaaba Ilaahay miisaanka xasanaadka Haw saaro.
haw saaro. Aamiin.
Ilaahay ha ka aqbalo. Qabriga Allah ugu nuuriyo. Kitaabka midigta Allah uga dhiibo. Adigana Ilaahay subxana wa tacaala xasanaada kaaga qoro. Waa la dhimanayaa, maalinta Ilaahay taada ka dhigo kuwii ubadkiisu wuxuu bixiyaan Allah ka dhigo. Ubadkaaga Ilaahay ka dhigo, kuwii adigana wax ku bixiya.
wax ku
Waalidka wixii aad siiso oo wax ubadkaaga iyo kaydkaaga u dambeeya.
Allah.
Intaa waxa dheer markaan soo gebagabayno, waxaan u baahanna war jiingadii waa la qaatay, qorigii yaa qaadanaya?
baan Ko.
War siliigii yaa qaadanaya?
Laba.
War rooggii yaa qaadanaya?
Saddex.
War sawirka yaa nagu kordhinaya? War gacanta yaa wax ku darsanaya?
Shan.
War nacalabee ka kaca? War kii wax hayow? War waa laga dhimanaya. War malihin. War waa dhaxal. War maanta wax kala baxa.
Maanta wax kala baxa.
Maantaad leedu.
Beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, guda iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhli jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, allana wixiina soo gaaray waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim.
Bacda masaajid ina Xasanow, waxaa la sheegay nimankii Warsangeli iyo Maxamed maalintii dhowda ku isku baaba'ay. Warsangeli muxuu wadaa?
Axmedow, waxaa la sheegayaa goobtii in ciidamo badan la suulanayo.
Waay.
Horta waynognoo ciil wuu yaalla goobta.
Waaya.
Oo ciil baa yaallo oo dee 30 iyo 40 iyo 20 iyo meel dee waxna ku dhaawacmay waxaa lagu aasay. Horta ciil baa yaalla. Ciidan u maqan oo maanta ku maqan oo cudud leh oo la odhan karo maanta ciidankaas waa lagu nasanaya oo kala badbaadin karaana ma jirto.
Waay.
Wararka imanaya amaanu ka helana deegaanka waxay tilmaamayaan, Tibaaxayaanoo sheegaya, Hoga tusaalaynaya, Ka soo yeedhaysa.
Tilmaamaya. Sheegaya. Tusaalaynaya. Ka soo yeedhaysa.
Wararka ka imanaya waxay leeyihin Waa laysu hub urursada.
Ka imanaya. Leeyihin. Allah.
Waa laysu ciidan urursada.
Allah.
Waa laysu cudud urursada.
Ilaahu beleda qoys.
Ilaahay laakiin tiisii maahee, waa tooda.
Waa tooda.
Meeshii markaa foolxumo kale baa ka soo socota, foolxumo kale si ay u dhacdo, foolxumaa kasoo gowsan weyn meeshaas.
Labadii heera.
Labadii reer.
Waaya Cabdiraxmaan, markay halkaa labada heer maraso, ma jiraa ilaa colaaddu way muuqataayo, waxay leedahay diyaargarow la sameeyo, ciidan la ururiyo, hub la ururiyo. Marka dagaal beela dhacayo waa iska caynkan oo kale. Cid ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama qoladii halka dhexe ha noqotee, cid ciidan oo inay beleda u faydato.
Halka dhexe.
Haa.
Halka dhexe maxaad ku ogeyda?
Dee Waay.
Wararka waxba ma jiraan. Laakiin Somaliland iyo Puntland ciidan maanta uga soo socdo oo aynu isleenahay ciidankaas uu kala badbaadinaya ma jiro. Marka runta lagu dhiirido, Tacsi waa la diraya.
Ko. Waay.
Wasiir Somaliland ka socdo gaadhina waa jira.
Waay.
Puntland qaar shidaalku dhexda kaga goostay baa jiro oo soo qabtay.
Waay.
Laakiin ciidan kala baajinaya ma jiro. Soo ciidanka Somaliland xuduudu ku teedsay, meelu ku sugan yahay, galbeedka waxbaa ka socda, barigana waxbaa ka dhexdhacayay. Ciidanka Somaliland xaaladaasi ku sugan yahay.
Wala baxaa degaya.
Puntlandna Calmiskaad weli baxaa degaysa dhinacna Xasan Sheikh.
Oo Miyaan koobkaasu dhammaan walaale?
Dhinacna Xasan Sheikh, wixii ba Xasan Sheikh baa kaga xun imika.
Oo difaac ugu jirtaa.
Difaaca Xasan Sheikh ku jirta.
Waay.
Haddii hal askari ka soo baxo, Xasan baa dul taagan, fur baa ku banaanaata.
Xasan baa dul taagan.
Ninkii Siciid Cabdilaahi Deni nin howlahan u socda maaha.
Maaha.
Waa inuu diyaargaroobay dagaal. Xasanna waa nin ku soo maqan. Horta cid u soo socota ma jirto.
Waay.
Ilaahay oo malaa'igu soo dira mooyaane iyo qulubtooda Alla hadeeyey mooyaane, cudurtu soo socotaa ma jirto.
Oo ciidan.
Oo ciidan.
Ina Xasanow.
Cumaamado sii gurgurtoo qabtay meeshiina maynu arki.
Dhinacnaba.
Dhinacnaba.
Maharti iyo Daarood iyo Isaaq.
Noocnaba. Walaa Burhaan iyo kuwii wax cumaamadaha waaweynaa, walaa kuwa bilaa abaabulka ee Laascaanood, bilaa abaabulka ee Laascaanood joogay, walaa Somaliland kuwii joogay iyo kuwii cid ku sii socota iyo mooy Ma jirto.
Oo odaya.
Saacad kastana waa suurtagalka dagaal intuu uga dhaco. Ilaahay laakiin nabad baan uga baryan.
Maxaad caawa diraysaa adigu?
Anugu dee niyo baaqi waxaan ahayn garan maayo.
Dee mardii meeshii laba heer isku jabayaanoo dadkiina islaam iyo sidaas.
Waxaan u sheegayaa waa dhimanaysaa labadiina dhinacba.
Haye.
Markaad dhimataanna naartaa gelaysa.
Waxay dhimanaya.
Ha, wixii isku dhintaa. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: idiltaqaa muslimaani bisayfihima, hadday laba muslim seeftooda kulanto, falqaatilu walmaqtuulu humaa fi naar. Ka wax dilay kala dilayba waa helunaar. Waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahay oo maxaa kala dilay? Ka wax dilay garan oo gacan ku dhigley, ka la dilay muxuu galabsaday? Wuxuu ahaa mid ku dadaalaya dilka walaalkii ayuu qoriga u sitay. Marka waxaa leeyahay war waa dhimanaysaa oo noolaan maysaa.
Noolaan maysaa.
War cadaab baa gelaysaan oo janno heli maysa.
Heli maysaa.
War Ilaahay idin kala rari maayo, maalin buu idin beeray. Ilaahay dub dambe intuu idin abuuro qolana geyn maayo Laascaanood, qolana Hargeysa geyn maayo. War kala adkaan maysaa.
Warka adkaan war baati.
Wallay ka ta ma kala adkaan, Soomaalidu ma kala adka.
Waaya.
Dee wax kala dhahda garan maayo.
War Cabdiraxmaan, intaa cidi kaa qaadan maysee ma tegaysaayo wax kale ma tari?
Waabaanan gaadhin oo gaadiid aan ku gaadho waanan hayn.
War waanan u jeedin iska dheh.
Inaadan awood baanan hayn. Haddii caawadaa gaari fiari la dhiibo, inta laba sanacood waa dhex saaraan isdhex taagi lahaa. Soo la war kala cawdi bulaysa wartolo colka jooji. Labadiinan colo isu cooberidaya, cidna way isu xigtaa, cidna way isu qabtaa. Haddii ay socontaan idin caabudan mayno, oo intaan mid ku ciiri ka kaleeta ka ciiri, dabadeed cididaydu calooshay ku jabtaa. Ar kale cawdi bulaysta wartolo colka jooji.
Wartolo colka jooji.
Intaasaan odhan intaad dhexto.
Salaam baa intaa horu yidhi.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Haddeer asxaabta leena halkan u jooga haddaan kuu qaban anaa idhi baa kaa soo dhow.
Garaar caan. Inaan noolaado garaarka sabab u ahaa anigu inaan jiro imika ayuu sabab u ahaa.
Oo labada heer.
Iyo labada reer anigii family ka soo jeediyo family kayagooda dhasheen bay ahaayeen. Wakaas.
Waaye ina Xasan.
Waa.
Laascanood gara dagaalka ugu turoonaa garaadada halkaa jooga.
Waa.
Suldaan Wabar baa Hargeysa u yimi.
Waa.
Xukuumadda Cabdiraxmaanna waa waxyaabaha la yaabay.
Waa.
Meelaan la islahayn ciidan bay u dirtay unbay col keentaa xaggan.
Waa.
Warar baa sheegaya garaadkii in wax loo dhiibayo wax la macmalayoo uu sooba socdo.
Waa.
Bal waran.
Axmed, horta marka hore markii Cabdiraxmaan yimi, afar noo waaweyn baa ka maqnaa Somaliland. Laba Hartiya iyo laba Samaroon ayaa dabadmeer ahaa. Waxaa dabadmeer ahaa ugaaska beesha Samaroon oo dalka ka maqnaa. Waxaa sidoo kale dabadmeer ahaa Suldaan Wabar, waa labada Samaroon. Sidoo kale waxaa dabadmeer ahaa ninkii loo yaqaanay gala dagaalka iyo oo keligii. Sidoo kale waxaa dabadmeer ahaa ninkii oo aan dalka ku qanacsanayn, inkasta dibadda wada bixi isagu, suldaankii beesha Warsangeli.
Halkaa ina Siciid.
Sultan Siciid.
Sultan Cabdisalaam Sultan Siciid.
Cabdisalaam Sultan Siciid, ha.
Ha. Afartii nina waaweynaa, saddex baa jooga maanta.
Nin baa maqan.
Gala dagaalka qura maqan.
Marka waxaa lagu Iyo maxaad le warka loo soo daa?
Saddex kale waa joogaan. Markaa warka horta ma saadaasha guud siday dhigayso iyo dadaalka xukuumadda iyo dalaadalaada muuqata, mise warkaasi hadda inuu rasmi yahay?
Rasmi yahay.
Warkaasi imka rasmi maaha, laakiin waa dadaal ugu maqan yahay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo dhawaan hadlay markii uu baryimi wuxuu yidhi: "Laascanood cid baa noogu maqan oo way soo noqonaysa, garaadadiina cid baa noogu maqan oo way soo noqonayaan."
Si kalsooni leh.
Si kalsooni laguga hadla arrintaas.
Ko.
Dini weyne mas-uuli been ma sheegayid inta soo taagid.
Waaya Cabdiraxmaan, horta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa u tegaynaa qodobka ah. Asxaab badan baa u kaankaansanaysa, laakiin ninkaadiya. Cabdiraxmaan, xalay waxaad noo sheegtay wasiiro ka yimi Xamar, sanaaduuq bay sidaa Laascanood iyo Buuhoodle iyo halkaasay ku soo libdheen. Ma lagu gooyay codka?
Codka horta hordhac bay u ahaayeen.
Ko.
Laakiin ninkii soo diray marxalad baa haysata.
Maxaya?
Buritoole horta mudaharaad baa loo ballamay.
Xagee ah?
Muqdisho gudaheeda.
Ko.
Xasan Sheekh lagaga soo horjeedo.
Ko.
Xasanna waa hadlay oo la isu hanjibay.
Ko. Ko.
Lafata miroda maanta la isku tuuro.
Ko.
Mucaaradkana mudaharaad ayay u ballameen.
Gebigooda dhan.
Waxaa hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi: haddii la dhimanayo, nin walba saacadiisu dhintaa, beritoole mudaharaadka annaga horkacayna. Wuxuu yeedhay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ninkii loodhan jiray. Imse dagaal baad gashay buu yidhi. Maad dhimatid, taadaa Ilaahay qorin buu yidhi. Annaga laftirka dagaal iskaga horri buu yidhi. Waxaas dhan waxay ku socdeen Xasan Sheekh ooga tusaale u ahaay. Taa marka laga yimaado, reer Dayniile way ka guulaysteen Xasan Sheekh oo dagaalkii maanta la galay. Waa ka xoreeyeen degaankii. Hal baloodh iyo hal taako ka midana muu qaadan dhulkii ku dagaalamayay.
Yurub baa la yidhi.
Waa lagaga adkaaday. Xaaladda marka laga yimaado, waxaad weydiisay nimankii arkay mareen, odayaashii waa la soo diro. Marka hore sahan bay ahaayeen. Xaaladdii ay ka yimaadeenna waa hilaacdiya dalkii. Kolley telefoonada aad looga qaban waayey. Markaa dhirta shaxda iyo meesha Buuhood iyo aaggaas bay harsanayaan. Weli wax shaqaa may bilaabin.
Oo lambarada gargaraacaya.
Lambarada gargaraacayana dee Xasana waa mashquul oo xaalad baa ku taagantii. Beri waa 10-kii Mey, Muqdishona balaaya loo ballamo. Ilaahay si khayra ka dhigo.
Ilaahay khayr ka dhigo. Ilaahay ka baaji miyaad odhanay?
Dee khayr ka dhigo, waa ka baajiye weeye. Dadkaas anagu dad muslimiina, waa magaalo aad u wanaagsan magaaladaasi, dad wacan wacan baa jooga, laakiin Ilaahay dowladnimadii iyo kuwii kursiga ku fadhiyey baa Ilaahay subxaana watacaala ka ilhaamiyey.
Allah.
Laakiin dad wanaagsan oo shacaba aad u goba jooga, samir badan.
Oo dee
Waqti badan bay la soo samreen. 34 sano marna qarxaya, marna la leynayay, mooryaan iyo wax walba way soo mareen. Maanta loogu qaatay. Maantana Xasan baa kaga ciyaaraya nolosha.
Waryaa, waa saas sheegtay. Horta Ilaahay khayr ha ka dhigay. Waar in adeero Cabdiraxmaan, may maqli?
Waa.
Madaxweynihii Somaliland maanta diyaaradda xiriir xashkay ku socotaa, Sacuudiga ka timi, waa la yaab.
Waa.
Inaad aragtaa war maka haysa, waan ku wareeray.
Madaxweynaha meel dambe maraya lama arag sidii berigii uu dhoofay. Weli shaqadii qaranka ayuu ku maqan yahay. Diyaarad uu soo raacay, imaansho uu yimi iyo meel uu safray midna war laga haya oo imika laga sheegi karaa Ma jirto.
ma jiro.
Shaqadii qaranku buu ku maqan yahay. Dee diyaaradda arkisna malaa kuwii xajka ayay ahayd. Markaa horta diyaaradii xajka Ayay ahaayeen diyaaradaha aragta.
ayay ahayd.
Madaxweyne ma iman.
Ma imaan.
Mana soo duulin, dal kalena uma duulin. Laakiin meesha 14-kii cisho lagu maqan yahay, maxaad u malaysaa inay ka socoto? Wax adag, xaalad adag baa socota. Dadka waxaa leeyahay suga.
Maxay?
Madaxweynaha mageelii baa arooray, arooroo iman ba waayey.
Al habeen horaad nagu teeday.
Ma aabbaa kaa sadcaalay, sadcaalo socod ku raagay, ma naaskii baa gabnoobay?
Gabnoobay.
Gabnoobad godolka weyd.
Bedelka weyn.
Dee marka waxa la iska sugaynaa wuxuu la yahay, laakiin diyaaradaha cirka maraya waa kuwii xajkaa ku wareerinay.
Waryaa, waa iskaga tegaynaaye.
Waay.
Magaaladii Burco shareeca ka dilaacday.
Waay.
Kow.
Waay.
Maxaad war haysaa?
Axmed, magaalada Burco ee gobolka Togdheer xaalado badan baa ku foorara.
Kow.
Markii hore xaalad abaareed baa gobolka aad uga taagnay. Haddaad abaar aragtana, cudurro badan Ayay wadataa.
ayay wadataa. Kow.
Markii hore magaalada Burco bahal xumada baa ka dilaacday.
Kow.
Waana magaala iska adkaysi badan.
Kow.
Balaayo kastoo ku dhacda Ma cabato.
Waan caban. Waay.
Kududiyaynu ogeyno, COVID-19 baynu ogeyno, balaayo ka jirni, bahal xumada horta berito ay ka soo duugtay.
Waay.
Imika anagu bahasha waa laga raystay.
Ay Axmed.
Magaalada, Axmed, waxaa ka dilaacday bahal jadeeca oo aad iyo aad u daran.
Allah. Waay.
Cusbitaalladu waxay la buuxaan carruurta uu soo riday xanuunka jadeecadu ayaa aad ugu badan.
Iyo dadka waaweynba.
Dadka weyn kuma badna, laakiin carruurta Ayay aad ugu badan.
ayay ku badan. Waay.
Cusbitaalka weyn oo saakaan tagay iyo cusbitaalka Khaliife ee gobolka Togdheer, magaalada Burco ee xaafadda Hodan Qaylo iyo cusbitaallada bareefadka ah intaba runtii dadka lagula tacaalayo xaaladaas ayaad kula kulmaysaa.
Aad tegey. Waay.
Markay sidaa tahay.
Awal ma waxaan tegey laba cusbitaal.
Laba cusbitaal baan maray saaka.
Ma dowladda ku dirto ku tirso?
Maya, cidna ima dirin. Dad family iyo ehele iyo dad qaraabo baan booqanay.
Hawl baa kula gashay.
Hawl baa ila gashay. Laakiin waxaan dareemay culayska xanuunkaasi magaalada Uu ku hayo.
ku hayo.
Intaa waxaa dheer, magaalada Burco waxaa ku sugan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Fariin buu diray.
Muxuu yidhi?
Waxa uu amray agaasimayaasha gobollada, isduwayaasha gobolladu inay wacyigelin sameeyaan. Bulshadana wuxuu la wadaagay fariimo digniine ah. Haddaba digniintaa uu diray ama waxaa la wacyigelinaya yay saameynaysa. Marka horta xanuunkan, Axmedow, waa xanuun khatara.
Ilaahay naga badbaadiyo.
Waxaa si kasta oo bini aadamka wax isugu gudbiyo la isugu gudbinaya: neefta, naqaska, taabashada, hindhisada, qofku oo meel taato bakteeriyadu ku nooshahay.
aragtida,
Yacni waa xanuun aad iyo aad u serious, waana laayaan waliba dhallaanka u daran. Ilaahay intuu haysaha ka samata bixiyo. Kiisas dhimasho ay ilaa imika ma jiraan. Ayaamo hore lix qof oo la sheegay mooyaanoo guud ahaan meelo kala duwan ka dhacay mooyaan, laakiin xaalado serious ayaa lagula tacaalaya gobolka.
ayaa ka taagan
Waxay fariintani saameynaysaa ama xanuunkanu saameeyey waxbarashada, iskuullada uu saameynaya, malcaamadaha uu saameynaya, iyagana meel la isugu imanaya weeye. Goobaha dhakhaatiirta ee dadka bukaanka la keenay, carruuraha kale lala imanayo, iyagana uu saameynaya.
Allah yaa.
Marka waxaa loo baahan yahay doorkii wacyigelintu wuu hooseeya ee ka wasaarad ahaan wuu hooseeya wasaaraddaas caafimaadka. Marka laga tago agaasimaha maanta si fiican fiican faahfaahsan Oo dhiilo leh u hadlay, marka laga tago, wax hore u hadalaya ma jiro.
U hadlay.
Wax muddo ogaal baanu jir. Waxaa jiray tallaalka oo la bilaabay maalmo dhow tuulay, waqtigiisna malaayimka gabaabsi oo 5 cisho waa lagu dara. 5 cisho iyo bil toona kuma fila baan u malaynaya xanuunkaas.
Ee kordhiyaad leedahay.
Ha la kordhiyo oo wuxuu intaa in ka badan in la kordhiyo. Sidoo kale waxaa muhiim in wacyigelin la sameeyo, Axmedow. Wacyigelintaas aanay ku koobnayn wasiir hadlay iyo agaasimo hadlay aanay ku koobnayn, laakiin baabuura samaacada la saaro, dadka hab fariino loogu gudbiyo, loogu celceliyo, maasejiya loo diro, dadka la hadlay ee fariimaha gaarsiiya ay gudbiyaan, telefishinada, warbaahinta madaxa bannaan sii dayso, in kor loo qayliyo, bulshada la baraarujiyo ayaa aad iyo aad u muhiim. Anigu waajibkayga waa gudano. Waxaan leenahay bulshadu ha digtoonaato. Goobaha waxbarashada iyo goobaha isku raranka iyo cusbitaallada yaan caruuraha lala iman. Goobaha waxbarashada ha laga taxadiro. Ilmaha hadduu calaamada yeesho, goobaha caafimaadka ha lala wadaaga haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, ilaacaddeena ay tin ka baxsay oo aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan aanu caawa daadihinaynay. Cabdiraxmaan, qodobkaan kusoo gabagabeynaa.
Intaasaan ku gabagabeyn haddii Alla ka dhigo. Dadka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, khayrkii baan idin xasuusinayna, malaa warka ku ilowdeen. Masaajidka laga qayb qaato.
Oo lacag dira.
Lacag iyo agab qofkii qaadanaya. Qofka ilaa 5 midh oo sawir haya macluum ka qaadayna. 5 midh maxaa ka yar?
Waxba.
Shan hadda waa shan.
Ha ma midhe.
Waa masaajida kii mar qaado muraadkaaga hel. Midh sawir hadda taa waan bixinaya. Midh xabadkiiaan kuusoo diray anaa qaadaya. Ma garat? Qori hadda taa waan bixinaya, waa kaa qaadayna. Jiingad, jiingadda waa tila qaatay. War qoriyo siligiis waxaan u baahannahay sibidh. War waxaan u baahannahay gacanta wax naga kaaba. War xagga Rabbi waxa loo dhigto soo yaaca. War khayrka la daba goosto. Ma ogin masaajidka leena sanad kusoo gudbin doona, anaga qudhoodaanu gaari doono.
Allah kariim.
Idina inaa gaaraysaan war uma haysaa, laakiin maanta inuu nool laho khayrkaan wadaagayna. Waxaan leenahay fariinta masaajidka, dadkii wax la baxayna Allah barakeeyo. Hablihii wax la baxay ugu horreeya, ninkaa Ingiriiska ka soo hadlay isna uu ku xigo. Raggii laakiin wax badan arrinta, Axmedow, ku yaryahay.
Waa bargoe.
Sidoo kale dee mas-uuliyiinta dowladda nooca yihiinba masaajidda horta inay ka qayb qaadan.
Waar waa nagata. Waar barnaamijkeena qodobkaas ayaa u gabagabaa ninkan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, guda iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan ag fadhino, waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacaad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda akhri jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, allana wixiina soo gaaray waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Qur'aan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahsanday oo Ilaahay loo sii dhiibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdamo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.